Waxaa ka mid ah asbaabta nicmooyinka lagu zuuliyo alkufru binicmati illaah. Ilaahay hadduu dadka ugu nicmeeyo nicmo, in nicmadaa aanay ka mahadnaqin oo ku kufriyaan. Reer Sabaa laynooga warramay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala biyo xidhankoodii Macrib la odhan jiray uu ugu nicmeeyey. Bal waxaa la sheegoo la tilmaamay inay gabadhu soo qaadato sallad oo madaxeeda ay saarato oo dhirta khudradda ay hoos marto iyadoon gacanteeda ku goynin, salladeedaasi ay buuxsamaysay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau yidhi: fa acraduu, dabeeto way jeedsadeen, nicmadii bay ka jeedsadeen oo macaasi bay la yimaadeen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: fa arsalnaa calayhim sayla alcarim. Waxaa loo soo diray daad intuu biyo xidhoonkoodii dumiyey, kadibna dhirtii iyo beerihii iyo jannooyinkii ay ku jireen dhammaantood baabi'iyey. Waxaa loo reebay laba geed, in yaroo goba iyo in geedka dhuurta la yidhaahdo ayaa loo reebay. Kadib Ilaahay wuxu uhi subxaanah: dalika jazaynaahum bimaa kafaruu. Cuquubadaas waxay ugu dhacday, waxa lagu abaalmariyey baa kufrigay nicmada ku kufriyeen. Ciddii ku kufrida nicmadana sidaasi aan ahayn looba abaalmariyo. Wa hal nujaazi ila alkafuur.